Kaltuum Akbari waa haweeney u dhalatay dalka Iiraan, waxayna dhalatay 1967, waxayna ka dhalatay waqooyiga Iiraan, gobolka Mazandaran. Kaltuum waxay kasoo jeedaa cid saaid sabool u ah. Hooyadeed, aabaheed xoolo badan xilligaas may siiyeysan. Waqtiga oo 1967 ama 1980gii, 1990gii, xilli wuxuu ahay oo magaalooyinkaas ama adduunkaba ay gabdhuhu qiimo aysan ka laheen oo gabdhaha lacag lagu bedeli jiray. Kaltuum Akbari familkooda, aabaheed gurigeeda waxaa ku koobnaayeen afar qof: hooyadii, aabaha iyo walaalkeed iyo ayada. Hooyadii aabaha waxay go'aansadeen inay ku daraan nin xilliga ay soo gaartay 13 ilaa iyo 12 inta u dhexeysay. Xilliga ay soo gaartay waxaa la go'aansaday in nin lagu daro. Nin ayaa lagu daray. Guurkeeda ugu horreeya wuxuu dhacay 1981, waxaana lagu daray nin adiga da'diisa ay tahay nin caadi ah. Xilligaas ninka uu ka weynaa ayada, laakiin nin caadi uu ahaa. Gabadhan waxay ahayd gabar saaid u madax adag, sababtoo guurka raali kamaysa ahayn. Hooyadeed, aabaheed qasabay ninka ugu dareen, xoogaa loo waday. Guriga markuu geeyey, ninka wuu garaacay, wuu garaacay. Maalin walbeeta gabadhaas dilaa u qornaa jiray. Dilkan waxa u dheeraa wuxuu ahay ayadoo laga rabo waxaa garaadkeeda uusan garanaynin ama uusan garanaynin nolosha hadda ay ku nooshahay, ciyaalnimada ay ku jirto waxaysan garanaynin, oo ninka waxaa u dheer gabadha inuu ka rabo naagnimo. Marka mar walbeeta guriga uu imaado, horta koow waa inuu garaacaa. Kaliya wax uu wax ku fahansiin karo waa inuu ayada garaacaa. Gabadhii danta waxay baday maalin walba si loo garaacayo oo meel walba ay uga barbarareysay. Waxay qaaday uurkeedii koowaad sanad gudihiisa. Isla 1982 waxay dhashay curadkeeda oo wiil ah. Ayadoo uu xilligaas dhashay ayaa weli wuxuu kusii socdaa garaaci. Waxay nolosha Kaltuum isku bedeshay nolol saaid u adag uu qof walbeeto uusan ku noolaa karin. Waxay bilowday ayadana wax walbeeto inay careless ka noqoto, ama hala dilo ama hala daayo, wax ka galay maleh. Maalin maalmaha kamid a cunugeeda wuxuu ahaa ilmaha jiroolooga. Cunugeeda saaid ayuu ooyinta way ku dhageysatay intay ku dhageysan karto. Xagga intay iskaga sigsay tiri cawi maalinba ooy, sababtoo ayadaba asxaan ma heleyso. Taas darteed waxay nolosha baday inay cunuga ayada ay dhashay ayadana asxaan aysan u sameynin. Dilkeeda ugu horeeya wuxuu ahaaba ee wax disho cunugeeda. Cunugeeda ayaa wuxuu ku dhintay sabab ayada ay leedahay iyo arxan darro ay ayada sameysay, sababtoo hooyo inay tahay ma aaminsano. Waa cunug qasab looga dhalay, waa cunug dil looga dhalay, waa cunug waalidka ay u naxariisanayn. Hadday u laabato, waxay haysaa cunug oo looga naxariisanayn in laga haayo. Hadday jiranta, hadday caafimaad qabto, wax ka galay male. Ninka wuu imaanaa, wuu garaaca, dantuu leeyahay ka gaaraa, gurigeedu ku xiraa, wuu ka tagaa. Kaltuum cunugeeda ugu horeeyay saas ayuu ku dhintay. Odagii go'aan wuxuu ku gaaray naag cunugiisii dishay asoo maqan oo curadkiisii uu saas ku dhintay oo cunugeeda arxaan u samey weyse, ma qof kale asxaan u sameynaya? Waa intuu tumi karo intuu tumay, madaxeeda ugu daro, hooyadeed aabaheedna u geeyey. Hooyadii aabihii waxay sameeyaan ay aqoon waayeen. Gabadhooda waa loo soo furay, waa loo soo celiyey. Ciddii weli saboolla waaye, saboolnimadii lagama bixin oo gabadhii la gato waa soo laabatay, meherkeeda meel lasoo siinin oo ninkiiba ilmo ka dishaa loo haystaa. Maalin maalmaha kamid a hooyadii aabbaha go'aan waxay ku gaareen inay u raadiyaan ninkeeda labaad oo ninka weyn loo raadiyo si lacag badan looga sameeyo. Ninka weynaa loo helay, xoogaa lacaguu duqdii duqa siiyey. Ninkii wuu guursaday, gurigiisuu la aaday. Gurigiisa markuu la aaday, markaan Kaltuum ayada raaxay ku jirtaa, cunug ma wadato, cunuga wuuba dhintaba, asoo dhimanaya intay fiirsatay shibka dhahday. Ninkanna maba dilaayaba oo dan iyo heella kama gelin inuu dilo, inuu la hadlo, waxaas wax ka galaasi maleh. Dantiisuu ka fushanaa, wuu ka tegaa. Ama ha joogto ama ha qayqayliso ama guriga meeshay rabtaa uga jirto, wax ka galaasi ma ayada korkeeda waa u nabadgalay. Kaltuum go'aan waxay ku gaartay inaysaba ka hadlinba ninkan la noosho. Ninka hal cilad ayuu qabaa, ciladoo ah gaajo ayuu dilaa ayada oo wax ku filan ee cunto ma siiyo. Wixii la joogaba nolosheeda caadi ugu aheedba, Kaltuum uurkeedii labaad ayay qaaday. Uurkii labaad markay qaaday, maalintaas ayaa bala u bilaabatay iyadii ninkiiba. Waxay bilowday ninkii inay la dagaasho, waxay bilowday ninkii inay cunto u qabsato. Ninkaas wax ka gala malaha, gaajooto ama aysa gaajoon, gurigaas ku xiraa, uu ka tagaa. Qofka qof uur la waayo, qof kale ku dhex nool yahay, waxyaalo kala duwanay u baahan tahay, intaba maka helaysa ninka. Marka ay umushay ee waxay tiri: "Odayo, mi maqlay adi? Horta aniga adi maba isfahmaynaba, madaxayga meeshaas dhig, xaggan ka baxa, anigana waxa ku haysta ma lehe." Haye ayuu dhahay, inaan ku furo diyaara u ahay. Wuu furo odagi.
Ha fura ma xumee. Kaltuum go-aan waxay ku gaartay odagii habarti gadanayeen hadday u laabato inay nin kale ka gadanayeen way ogta. Go-aan waxay ku gaartay inay gabadheeda dhabarka ku xirato, magaaladan dhan ay ka tahriibto, magaalo kale ay tagto. Gabadheedii ay dhabarka ku qaadato, way baxday, shaqooyin badanay raadisay, ayaanay rafaaday, shaqaba shaqay isku dhiibtay, shaqaba shaqay isku dhiibtay. Kaltuum aakhir waxay heshay shaqo maqaayadeed oo alaabta la dhaqaayo. Waxay dhaqdaa alaabtaas adiga ku dhawaad 12 saacadood sida la sheegay, la xaqiijin, laakiin 12 saacadood ilaa 11 saacadood ayay maqaayadaas ka shaqeysaa. Maqaayadda shay ugu shaqeynaysay, cunugteedana ugu koreysay. Waxaa lasoo gaaray 2000-kii. 2000-kii markii lasoo gaaray oo ayada cunugteeda si fiican ay u korsatay oo cunugteeda u weynaatay, Kaltuun maalin maalmaha kamid ah ayaa maqaayadda waxaa ugu imaaday nin boos ah oo nin weyn ah. Wuxuu yiri, "Kaltuum, waa ka helay quruxdaada, inay isguursanaan rabaa." "Anima adiga ku guursaday?" Tiri. "Bale ha ku guursato, guurna iisoo sheegin, adduunka Ilaahay guuraabu necbahe, duduub igu dhaaf." Odayga saas markii la dhahay, wuxuu yirahday, "Dhegeyso, guurka si kastaa umaleysid maaha, waxaan ku siinayaa lacag saaid u badan." Uu markii uu sheegay, "Lacag halahaas iyo halahaas la egaa ku siinaa, lacag halahan la egaa, halahan dhan may siine?" Odayga wuxuu leeyahay, "Haa, lacagtan intaan la egadaa leh, laakiin hal shardiyaa ku qaadanaysa." "Haye, bal ii sheeg shardiga." Wuxuu ku dhahaa, "Waxaa ku qaadanaya 2 bilood marka ani adi isqabno oo 2da bilood ay dhammaato, registration waa soo register garaynaynaa, dowladda xaggeeda iska register garaynaynaa. 2da bilood markay dhammaato lacagtaada adaa leh." Haye ayay dhahay, guurkii yeele. 2da bilood marka intii lagu jiray, Kaltuum waxay ka helay ninka suu la dhaqmaayo, ninka suu la noolyahay, inay si fiican tahay. Maalin maalmaha kamid waxay ku leedahay, "Dhegeyso, ka waran haddaa isla noolaano oo 2 bilood ka badan isla noolaano? Ani waa kaa helay, inaan kula noolaadaan rabaa." Mayuu leeyahay, "Ani adi dhinaca dowladda ka saxiixano, waxaas saxiixeena, heshiiskeena intaasuu ahay, heshiiskeena 2 bilood uu ku xiran yahay, 2da bilood markuu dhamaado waa kala tegeynaa." Haya ayay dhehaysaa Kaltuum, iyadoo raalli ka ahayn. 2da biloodaa dhammaanayso. 2da bilood markay dhamaatay, odaga ay kala tagaan oo lacagteeda ay qaadato, lacagta ayaa la macaanaanayso. Waxay bilaabay inay raadiso dad asaga camal ah, niman asaga camal ah inay raadiso oo isheeg ay dhahdo, yacni gabdhahaas maamooyinka xaafadda degan inay ku dhahdo, "Haa, ma ogtiin waa laysoo furee, ee qofka aragtiin igu soo leemiye camal noo." Inay issuuq geysay bilowday oo nimankaas camal ay raadiso. Maalin maalmaha kamid waxay helaysaa oday sidoo kale taasna saxiixaas rabo, heshiiska guurka, heshiiska ee rabo, laakiin odagan wuxuu uga duwan yahay ninkaas, wuu ka lacag badan yahay, balse hal sano waaye. Abaahele way fikiray, hal sano way igu dheertay leedahay, ilaa inay shaqada ka tagteen, shaqada waxaan shaqey u aragtay, iyada guurkan shaqey u aragtay, inay shaqadan boobsiiday rabtaa. Hal sano way igu dheertay mayaa la leeyahay. Lacag halahaas lacagtii la siiyey lacag ka badanaa loo sheegaa. Diyaar waa leedahay, hal sano hadda ilaa biriqs kusoo wareegay. Sidii ninka guurka ku heshiinayaan, way soo kala saxiixanayaan. Halkii sano ninkay la nooleed, ninkii waxay ka faa'iideysaa inuu siiyo shoppingkeeda, inuu meel kasta u diro, in dalxiis loo wado, wax walbeeta inay hesho. Sanadkii ayaa kasoo go-aayo oo ninkii labaad oo heshiiska soo go-ay, lacagteeda qaadatay, sida ayay ku kala tageen. Waxay bilowday inay raadiso guurkeeda kaleeto. Guurka markaan sanaday soo cunto, 2 bilooday ka bilowday, sanadaa ugu xigay, sanaday cuntay. Hadda waa guurkii kaleeto saddexaad oo heshiiska inay raadisay bilowday. Way raadisay, waxaa kusoo aaday oday joomanaata oo caafimaadkiisa, healthigiisa safe yahay, laakiin wuxuu ku xujeeyey sanad iyo bar inay wada noolaanayaan. Abaale waxay dhahday, waa kasoo fekeraa. Habeenki waa la joogay. Habeenkii marka la joogo, waxay tiri, sanadaa soo gudubta, sanadii bar wax weyn kulama ah, sanadii barka waa gudbi kartaa. Odagoo soo laabtay, waxay tiri, diyaar waay, sanadii barka waa gudbaa, diyaaraan u ah. Hayaa la dhahay. Way tageen meeshii marriagekay tageen, certificate-kooday soo qaateen, saxiixay soo wada mareen. Odagii guriga usoo raacday. Abaahile guri qurxoonaa loo dhigay, ayadii odageedaa wada noolaadeen. Odagii ayada markii adi bilooyin ay soo jafeen oo ninkan ay aragtay inuu baqiil yahay, shilin siiyeen, way isku xakaarmeen. Waxay tiri, "Niyow, saan nolol ma ahan, aniga shilinkaa ma helo, waxyaalo badanaan u baahanahay." Yacni ayada waxay ka dhex raadinayeen ninkii 2da bilood shoppingka ay ka heli jirtay iyo odagii sanadka waxyaalihii ay ka heli jirtay odagan ka dhex raadinay. Laakiin odagan toban toban saar waayo, shilinka ma dhaco.
Oday wax ka dhaca maaha. Odayga way la hadashay, wax badanay wada murmeen, waa la wada murmay. Sanadka wuu socday, sanad iyo barkii ma dhammaanooyo. Iyada dhinaceeda waxaan ma dhammaanooyo, xiiqay ku tahay, sababtoo lacagta isticmaaleyso lacag uu odaga siinayo maya, lacagteeda hore waa. Waxay bilowday odagan, waxay tiri, "Nooniyo, inaan kala tagnaan rabaa." Haddaa kala tagnuu yiri, lacagta malihid, lacagteeda anaa le, saas ogaaw. Saas miya ahaa? Haddaan kaa taga lacag meelaa may abaahiley laba fiila istaabatano. Waxaa kusoo dhacay waraabowgiiya kusoo kacay. Waraabowgii markuu kusoo kacay, waxay bilowday inay odaga inay xaasidee bilowdano. Way fikirtay, odagan see lacagtaada uga qaadan kartaa, adina u nabadgeli kartaa? Sanad iyo bar odagaan lama noolaa kartid. Waxay bilowday odaga shaax inay wax ugu darto. Shaaxa markay siyaas waxay ugu daree, juuska markay siyaas waxay ugu daree, wax markay siyaas waxay ugu daree. Odaga wuxuu bilaabay wadna garaac saa'ida, tabar daro saa'ida, barasharkoo iska kacaya bilaa micno daro. Saasay tahana iyada saas yeelayso markuu wax yar ku dhaco odaga, way la xiimay, isbitaalkay ka xaadirinay. Ogaaw, odaga ay la cararayso oo mashriqii maqrib ay ula rooreyso wuxuu dhalay wiil dhakhtar weyn, Ilaaha weyn oo waaxidaaya, wiil dhakhtarnimada u fadhiso, dhakhaatiirta waaweyn oo wadanka lagu tashtee uu dhala odaga. Adiga odaga isbitaalka markii la geeyo, waa qofka ugu horeeya isbitaalka la taga waa ayada, qofka ku kor ooyahaya waa ayada, qofka familka wacaya waa ayada, qofka ambalaaska wacaya waa ayada. Yaa ka shakinaya qofkaas? Odaga waa la daaweynaa, waa daaweynaa, lagu xirxiraa, waa la soo celinaa, gurigaa la keenaa. Guriga marka la keeno, wiigu odaga nasanaa. Wiiga markuu nastay, haddana bilaabay qanjaruufadii ku bilaabay: shaax walaaq sii, juus walaaq sii, kan walaaq sii. Odaga markuu dhacay, isbitaalkay taalaa, uu yaalaa. Way cararanaynay, ambalaastay wacay, way geynay isbitaalka. Inta ka orod, inta uu ordo, isku wac kan, isku wac kaas, isku wac. Wiilkiis wuu imaanaa, wuu baaraa aabihiis, barasharkiisa saa'id uu kacsan yahay, wadnihiisa saa'id uu shaqeynaa. Wuu yaaban yahay wiilkan, odagan maxaa daaray? Odagan saan ma ahaa jirin. Waa la celinaa odaga, waa la daaweynaa, gurigiisaa loo celaa. Gurigiisa markii loo celiyo, ayada ma ogo, wiilkii aabihiis banaankay ku wada kulmayaan. Wiilka aabihiis ma wuu baaraa, isbitaalkuu geynaa, wuu baaraa, wuu nabad qabaa. Wiigan odaga wuu nabad qabaa, waa la baara, wuu nabad qabaa, barashar ma qabo, wadna xanuun ma qabo. Balaayo waxay ka dhacday maamadaas markay ambalaaska soo wacdo oo isbitaalka la geeyo, odaga wadna xanuun iyo barashar uu qabaa. Waa la baaraa, wadna xanuun iyo barashar. Maalin maalmaha kamid a haddana ay ku celisay. Markay ku celisay isbitaalka oo markeedii shanaad uu yahay, uu odagii barasharkii wadna xanuunka siduu ugu kacsan yahay, waa la daaweeyey. Markan isbitaalka waxay ku jireen 3 beri camal ay ku jireen isbitaalka. Waa la daaweeyey. Wiilkan aabihiis wuu kor imaanaa, cabar kadib wuu fiirinaa. Wiilkan stress ku furmay: aabahay saan ma ahayn, aabahay caafimaadkiisa wuu nabad qabay, aabahay caafimaadkiisa saan ma ahayn. Cidda adi oo ciday guursata markaan waa cid high class ah oo cid naftooda ka taxadarayso. Oday joomanaata waaye, asagoo 70 jir ah, odana bikoorad qaadanaynin, fit and fine oday ah waaye, oo wiilkiisa dhakhtar weyn yahay. Laakiin balaayo waxay ka dhacday odagaan markuu habartan raaco, barashara ku kacaa. Wiilka soo shakisan oo aabihiis waxba uusan dhihi karin oo odayga guriga u laabtay. Waa la jooga markaan 2 wiig ay jartay, way aragtay inuu wiilka shakiyey. 2 wiig ay jartay. 2 wiig markay jartay, odayga waxaa la siiyey dose-ka la siinayo, dose-ka badanaa la siiyey. Odayga afkii ubur ka keena. Afkii ubur markuu ka keena oo habeen 5 saac la siiyey dose-ka weyn oo sariirta korkeeda ku ubriyey, ayaa ciddi intee wacday. Markii odayga ku xaqiiqsatay inuu dhintay ee ciddi wacday, mashriq iyo maqrib ee kol wada: "Haa, ninkaygu wuu iga dhintay, allaani nasiib ma lihi, ninkaygu wuu dhintay, kanaa dhacday." Balaayo dhan duumay soo dejisay. Qof walba wacay, way u calaacalay: "Saanaa dhacday, kanaa dhacday, ninkayga anoo rabuu dhintay, balaayaa meeshan kasoo kacday, aniga ma ogeen, qolkiisuu seexday." Saan si saas ugu heysa. Markay taleefonka ay jarto, odaga waaba kana waa u nuuxnuuxsanooyaa. Naxdinta ay naxda habeenkaas, intay qaabata barkin ee odaga la kor istaagtay, barkinta ku dishay. Odaga sidii uga taqalusta. Markay ka taqalusta, meydkii waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Waxaa wiilkeeda, wiilkii odaga dhalay iyo waxaa isqabsadeen familka odaga ka dhashay. Wiilku wuxuu taagan yahay: "Aabahay waa baaraa, wax aabahay sababtiisa geeridiisa ay tahay waa baaraa, wadnihiisa banaanka usoo bixinaa." Oo wuxuu rabaa wiilka inuu ogaado in aabihiis la sumeeyey. Habartuu ka shakisan yahay in habartan ay sumeyso odaga uu ka shakisan yahay, inuu baaruu rabaa. Ehelka waxay dhaheen: "Dhegeyso wiilow, aabaha nin weyn waaye, Xil la furfuro ma joogo, muslinaa nahay annaga. Odagan wuu dhintay, geerina Allah keeno, walaalow aqbal. Asoo raali ka ahayn ehelka dheganaasho ay ku dhageen uu aqbala geerida aabihiis. Sidii aabihii loo duugay, habartan dhaxasheedii qaadatay, balaas waxay qaadatay sanadii barkii lagula heshiiyey. Way jucsatay, boorsadeeda qaadatay, sidii uga tagtay magaalada. Way baxday habartan, boorsadeeda qaadatay, waxay gashay duurka iyo ugaarsigeeday gashay. Waxay bilowday magaalo walbeeto oo Iiraan ka mid ah inay intay map qaadato, ay calaamadeyso, ay ka dhex raadiso magaalooyinka dadka ugu taajirsan, odayaasha laclacyaasha oo wax laga dhaxli karo iyo odayaasha oo kista ogol. Adi waxay gashay baaris dheer ay gashay sidii inay dambi baara tahay ayada. Wixii oday ay rabtay ay calaamadeysatay. Waxay isku dayday odagii ugu sokeeyey magaaladiisa inay ka degto. Way ka degtay. Markay degto, odagii raadisay, way raadisay. Waxay iskaga dhigtay odaga inuu asaga arkay, laakiin asaga ma arkina. Shabaqan asaaba loo daadiyo, ayada asaga aragtay. Odaga ayay la heshiisay, way guursatay, guurkii saxiixa ahay. Wayna diiday. Markaan way aqliyeysato, way diiday. 4 bilood kadib ka badan, 4-tii bilood ay odaga ku heshiiyeen, 4-tii bilood odaga asna sidiisa camal, sida odaga camal waa laga ballaariyey, waa loo qasaale, wuu dhacaa, wuu aadaaraa, isbitaalkaa la geeyaa. Ayadaa ugu horeysa qofka isbitaalka geeyo oo ka naxo odaga jiradiisa, ayada waa. Way keenay, gurigay keenay, lacagtiisay ku qarash gareehe, way cudurkii ugu beeray, way la cararay, isbitaalkay geehe. Say saas ugu waday odaga, sidii uga takhalusto. Magaaladii boorsadeeda ka qaadato, magaaladii labaad ay u tahriibto oo u calaamadeysneed, odayay ka raadisa. Odayga markay ka raadisa, odagay isku xirto. Adiga tripkan 4 bilood ay uga dhigantaha maamadan. 4-ta bilood ay hoosta ka xariiqay, way guursanay odaga. 4-ta bilood markay laba jarto, bisha saddexaad odaga waa qabanay. Bisha saddexaad odaga wuxuu ka daba wareegaa isbitaal, gey ka soo celi, sii ka soo celi, gey ka soo celi lee lagu jiraa. Bisha afraad ayadoo dhammaan, odagan waa tegay. Ma tegay? Soo qabuu dhinta sooma, dhaxashina way leedahay haafkeeda, lacagteeda saxiixana way leedahay. Sidii ku baxe. Maamada go-aan waxay ku gaartay odagaan markay dhaxashiisa qaadatay, way guurtay, magaalo kale u guurtay, oday kale qabatay. Sidaas camal ay labada lugood iskugu dhufatay odaga. Markay labada lugood iskugu dhufatay, wuxuu waqtiga socdo oo socdo, waxaa la gaaray 2008. Maamada 2008 markii la gaaray, waxay go-aansatay inay ku noolaato lacagtii ay shaqaysanaysa, sababtoo xilligan ayada way waayeelooday. Nolol fiican magaalay raadsatay, magaaladaasay guri ka samaysatay, gurigeeday degtay, xoolaheeda meesha keensatay, nolosheeday ku noolaatay. Waxay noolaato, waqti uu socdo, waqtiga uu cararo oo ayada lacagta ayada ay lahayd ay ku noolaato. Lacagta way isgurtay. Lacag bangi ku jirto oo lagu shaqaysanaynin way isguray, qasab waa la cunaay. Sababtoo maamadan kuma soo dhicin lacagtan waa soo shaqaysay, shaqo kala geli si ayada lacagta u shaqayso, mar walba adi xamaali ha ahaanine. Lacagta ayay ka dhamaatay. Markay lacagta ka dhamaatay, waxaa lasoo gaaray 2020gii ayaa lasoo gaaray, 2020gii ayaa lasoo gaaray. 2020gii waxay go-aansatay inay safar u gasho, inay raadiso ugaarsigeedii ugu dambeeyey oo ay dhaxli karto. Waxaa la joogaba safar dheer ay ku jirta maamada oo magaalaba magaalo iskugu dhiibeysa, magaalaba magaalo iskugu dhiibeysa. Waxaa kusoo aaday Musey Jomanate. Tripkan maamada waxay heshay oday taajira oo hal gabar dhalay, hal gabar bisuu dhalay. Waa oday taajira, waana oday military ah, oday waxyaala badan soo survive gareeya waaye. Siday legend u tahay inay dad dushay legend u tahay, waasna legend wuxuu ugu yahay dhinaca shakiga. Odayga maamada way isguursadeen, 6 bilood ay kala saxiixdeen. Ha kala saxiixdaan muxume, maamadan odaga markay isguursadeen, odaga lacag badan uu ku qufay, lacag badan uu siiyey. Baqiil maaha ninkan. Ninkan intuu sii karo wuu siiyey, way ka noolaatay intay ka noolaa karto. Ha ka noolaata muxume, maamada waxay bilowday ha odaga sidaan u lacagta badan. 6 bilood kadib lacag ley maqaadayo, haa dhaxashaaba ka xigaaba noo lacagtan la sheegayaba dhaxalaa ka xigaa. Anina ninkan maba la noolaa karabo oo intaas bilood isma soo jiidi karno, 2 bilood waa inaan uga takhalusaa. Maamada way bilowday, juusaa lagu soo Qasa daawadii. Juus markii lagu soo qaso, museyga meel fadhiyo maanta wuxuu tira, "Qalbiga juuskana kuu keenay, ii cab." Asi daacaday ka ahayd, wuxuu yiri, "Adiga ii cabo, ii kabo, markaas kadib aa cabaa." Daacaday ka taasi, markaas shaki kama aha.
Markuu kaba yiri, waa laisku murmuray, adiga cab, adiga cab, adiga cab, waa laisku dhiidhiibay. Marka laisku dhiidhiibay yiri, warka iska dhaaf, adiga cab uu dhaha. Markay cab maagtay, afka la aaday, galaaska istaaga ka days. Odagan awalba oday shaka u fadhiyo ahay militariyahe, wuuba ka shakiyaba galaaska juuska la daayay. Wuxuu yiri, qoftaan galaaskan kamuusa fakan, ayada lay daysay. Odaga shakiyaa galay, juus marabiyuu dhahay, qolkiisuu galay, diguu iska dhahay. Dig markuu iska dhahay, maalin maalmaha kamid ah sheexa loogu soo dara baasha. Markaanu shabaqa soo gala odaga, waa loo daadiyey, meesha loo daadiyuu galay. Shabaqa markuu galay, shaaxiyaa la siiyey. Wii wii wii, ambalaastiyaa soo istaagtay. Shaaxa kadib isbitaalaa laga xareeyey. Isbitaal markii lagu xareeyey, wadna xanuunkii barasharkiyaa lagu sheegay. Isla magaalada uu odaga lagu baarayo waxaa joogo odagii ay hadda ka hor dili jirtay, wiilkiisaa joogo. Waa la baaray xilligan wiilkii odaga maysa wada kulmin. Waa la baaray. Markii la baaray odaga barashara lagu soo sheegay, wadna xanuun. Wuu isku naxay, gabadhiisu u tagay, wuxuu yiri, dhegeyso, weligii leeni barashar iyo wadna xanuun iguma dhicin, maamadaana waa ka shakiyey, mana buri karo, 6da bilood intay u dhammaato adaa kula noolaana. Gabadha waxay tiri, abo, habartaan inta ku dili lahayd lacagteeda iska sii, waxbayse 6 bilood noolaan kula noolaanine, ii sheeg, ha iska fasax. Museyga mayuu dhahay, qofaa dembi iga gelin oona xaqiiq aan u haynin ma fiicna inaan ku xadgudbo, adaan kula degaa. Haye ayay dhahday. Gabadhii aabaheed waa isla degeen. Markay isla degeen, gabadha ninaa gooni u qaba ayada, waana gabar ayadana sida camal aabaheed suu taajir u yahay nin taajiraa qabo oo gurigeeda shaqaalayaal badana ka shaqeeyaan. Odayga gabadhiisuu la degay. Habartii waxay ugamay saarin saas, waxay isku dayday inay ka daba tagto guriga gabadhiisa, boorsadeeda jiidato, wiiba guriga iska xaadirsa. Gow gow gow, yaa waaye? Ani waaye, eedadaa waaye. Aabaha aawe? Aabahay wuu joogaa. Ina aabaha waa soo wadatay, ma kaligaa guriga joogayo? Dhageysaa la dhahay, gurigaas kaligaa ku noolow, wax walbeetaa rabtidna gurigaasa ku helay. Aabahay anuu ila noolaana. Gabadhii aabaheed ayadaaba ku dhegtaba, aabahay anuu ila noolaayana tiri, meel uu iiga socda ma jirto duqaan. Saas mi ahaaday. Muran kadib habartii waxay go'aansatay inay gurigeeda u laabato, oo guriga ayay u laabatay habartii. Laakiin gaanjibe eeda guriga intay kasii bixaysa, guriga way indhaindhees inta qofka ku nool. Naag shaqaalo oo daciif ay aragtay. Naagta shaqaalada informationkeeda soo raadisay. Naagta shaqaaladii la heshiisay, waxay ku tirahday, lacag halaasi halaasaa ku siinaa odagan haddaa daawadaas ii siisid. Hayay tiri naagta. Daawadii odagii shaaxa loogu daray, weliba dhoos badanaa loogu daray. Waa odaygu wuu dhacay. Markuu dhacay, gabadhii aabaheed way qaaday, isbitaalay geysay. Odaygii isbitaalka intuu ku jiray muusaba kasoo kicinbo. Dhakhtarba dhakhtarkuu ka weenya loogu wacay. Odagii waxaa kulmeen wiilka odaga dhalay, odagii kow dhimanaya wiilka dhalay iyo odagii kulmeen. Odagii markay kulmeen, wiilkan markuu baaray aabihiis suu u dhintay iyo odagan suu u dhintay same u ahayd. Wiilka wuu naxay, habartii ku arka meesha oo odagaygaa dhimanaya u oynayso, awlna shakiyuu ka qaba habarta. Wuxuuba iska soo jaraba inuu gabadhi intuu gooni ula baxo dhaho, aabaha muusa dhimanina, waa la dilay. Naagtan aabaha ma qabo? Haa, naagtan aabahey dishay, aabahey uga shakisanaa, aabahana saas camal ayuu dishay. Gabadha waxay tiri, walaal, way dhegeysa, aabahey nin weyn waaye, wuuna dhintay, xalaal caleyk, intaasaa ku ekaato. Naa aabaha inaan furfuraa rabaa, iyo ogolaaw. Waxaa furfuraysid ma lahayd tiri. Aabahey wuu dhintay, mish maa caleesh, saasay ahaatay tiri. Maamadan aabaheyna ismays arkin, aabahey anaga la noolaa. Saas mi ahaa? Wiilka wuu baxay, dhakhtar weyn waa, booliisku taga, wuu report gareeyey. Naagta saas iyo saas iyo saas ah aabahey hadda ka hor guursatay, aabaheyaana sida museygan u dhintay, aabaheyna sida ninkan camal nin caafimaad qabo u ahaa. Odagan inaa baara in laii ogolaadaa aan rabaa. Waa la soo saxiixay. Odayga waa la baaray. Odayga markii la baaray, wadnihiisa iyo xididihiisa waxaa ka buuxa daawadii la siiyey. Habarti waa lasoo qabtay, booliiska soo qabteen, waa la wacay, waa imaatay. Markay imaatay, booliiska lasoo xiray, waa la wareystay habarta. Idinka mawaalantiina tiri, odagaana maba la nooliye, see ku dilay? Maada dilin maaha? Haa, hayaa la dhahaa. Habaraa kiis loo haysan lama haysan karo. Odagaan in sun la siiyo waa loo jeedaa. Habarta waa laska fasax. Marka laiska fasaxa, booliisku waxay bilaabeen raadin dheer in la raadiyo oo guriga la raadiyo, odayga qofka wax siiyo guriga inuu joogo laga dhex raadiyo, kaamirooyinka lagu laabto. Waxaa la arkay naagaha shaqeynayo naag kamid ah oo odayga shaax ugu darta wax. Naagtiyaa lasoo qabtay, wixii way inkirtay, videogiyaa la tusay. Naagta waa la garaacay, waa la xanuujiyey. Habartaas saas yaa la dhahday tiri, saas saas may ku tiri? Haa. Habartiyaa lasoo qabtay. Maama Kaltuun markii lasoo xiray ayaa waxaa la dhahay, kiiskaas iyo kiiskaas inaa geysatay ayaa kugu cad. Iguma cadday dhahday.
Waa kugu cadiyaa la dhaha, naagtaana ku cadaysay wiilkan aabihiis inaad dishana wuu la taagan yahay. Mayay tira, ninkan bisaa dilay. Wiilka ilaa hadda wuu ka hari laaya ninkan, hadday qarato xitaa wuu hari laaya. Booliiska danta waxay baday Iiraan oo dhan habartan meel walbeeto registration ay ku sameysay in la raadiyo oo la dabagalo feelasha. Wixii nin ay guursatay nin noolaada ma laheen, nin walbeeto wuu dhintay. Nin walboo naagtan guursadaa waa geeriya ku xogta, dhaxalay qaadanaysaa. Booliiska way naxeen, waa loo soo laabtay, feelashiyaa la keenay, 11 nin ayaa ku caddaatay ayada. Laakiin waxay guursatay 13 nin ay guursatay ilaa labadii lagu qasbay. Laba nin oo kamid ah waa labadan loo haysto, laba ninna kuwii fureen waayo. Maamada kiiska markii loo qabsaday waxay tiri, "Haa, waa ogolahay, halaas nin anaa dilay." Maxaa keenaa la dhahay? Guilty maa dareemaysaa mase waa ku qanacsanta? Waa ku qanacsanay tiri. Waxayba taagantaha waa u bareeray oo af cad ayaan ula taaganaha, waa u bareeray nimankan inaa dilo, guiltyna ma dareemayo. Askartu waxay dhaheen, "Maxaa kugu kasbay in halahan qof aa kasoo wareegtid oo niman bis ah?" Waxay tiraahda, idinka waxaa ka hadlaysa inay tiri halahan qof curadkaygoo nin ahay asaan ka bilaabay tiri inaa dilo. Askartu way naxeen, qof la wareysta ma istaaheshiday dhaheen, waxaan maxaa kuu keena maamoy? Waa la cinqaaba maamada intii la cinqaabi karay. Waxay sheegtay aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo laba nin oo soo guursadeen nolosha inay ku cadaabeen markay yareed, oo xilliga 12 jir ilaa 13 jir ay u dhexeysay inay ku bilaabeen inay gadaan. Saas darteed ayay nimanka u neceb tahay Kaltuum. Dadka maxkamadda soo istaageen qof kamid ah wuxuu dalbaday diyo, inta kaleeta laakiin til doogasho ayay dalbadeen. Maxkamadeedana wuxuu soo idlaaday 2025kii soo idlaaday, maxkamadeeda soo dhamaatay. 10 sano waxaa lagu xiray dil isku daya oo iyo waxaa looga xiray, waxaa lagu xukumay iyo dil toogasho ah. Markay 10-ka sano u dhamaato ayaa maamadaas la tooganayaa. 2035ka maamadaas toogashada dilkeeda dhacayo, laakiin qof kamida dadka wuxuu qaatay diyo. Asxaabta meel kasta taa iga daawanaysin, waxaan ka codsanayaa share, comment iyo subscribe. Haddii kaleetana sida habartaas camal hal hal aan idiin soo raadina, waa indilaa ogaada. Bye, peace and love.